Qaar ka mid ah haweenka gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay xalka bilowga ah ee laga gaaray colaadii ka jirtay galbeedka gobolka Mudug, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay shacabka iyo maamulada Galmudug iyo Puntland in loo istaago joojinta iyo wax ka qabashada colaadaha weli ka taagan deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Towfiiq iyo Afbarwaaqo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Gaalkacyo Galmudug Samsom Maxamed Colaad iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Cali Nuur Geefane iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka ayaana ugu horeyn ka hadlay siday u arkaan xal u helidda colaadii ka jirta galbeedka gobolka Mudug iyo sidoo kale colaadaha weli ka jira deegaanada waqooyi bari gobolka Mudug.
Ee haddana dhammaystirkeeda loo joogo, haddaan nahay haweenka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waa soo dhaweyneynaa ee Galmudug. Waxaan leenahay nabadaasi ha noqoto mid waarta. Dadkan dad walaalo waaye, ilaa oo maxay ahayd qiyaamaha ka dhacana ma kala tegayaan. Qolo intay meesha ka guurtana kuwa kale kuma ceeshaayaan. Marka waxaan leenahay wiilow ha ku dhiman dagaal dhammaan doona. Dadka baabuuninayo oo dagaalkan gadaal ka taagan oo siyaasadda iyo waxyaabaha lamidka ka raadinayana waxaan leenahay dadkan dad wada dhashay waaye, waxa aad ka raadinaysaana way dhammaan doonaan. Marka waxaan leenahay dhammaan nabad gacmaha ha loo taago. Annagu haddaan nahay hooyooyinka iyo ururada haweenka haddaan nahay, waxaan nahay kuwa u nugul colaadaha oo dhibaatooyinka ugu badan ay ka soo gaaraan oo wiilashooda ku waaye, nimankooda.
Guddoomiyaashii dhammaan tiimkii halkaa isugu yimid ee gartay inay duurka ku hoydaan, qodaxda iyo qobaha ay jiiftaan si ay u kala badbaadiyaan dadkooda. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taalaana idiin suraynaa insha Allah. Gabdhaha reer gobolka Mudug meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay nabadda qaata. Dadka buunbuuninta ka wada iyo colaada oogista colaadeed social mediahana waxaan leenahay saxaafadda maalin baa lagu ballamay inaanay buunbuunin colaadda, laakiin hadda saxaafadda waa dhaaftay, waa sheekooyinka TikToka iyo wixii la mid ahe, hala joojiyaan leenahay. Weliba gabadhii samaysa kama ogolaanayno, wiilkii sameeyana kama ogolaanayno. Odayaasha marmar isku tuuriyeynhayana waxaan leenahay intaa xumaan tuuriyeyn lahayd wanaagga tuuriye. Ee nabad intaan ka badan iyo shirar intaan ka badanna waan soo wadnaa. Maamulada haweenkii labada dhinacna waa isugu iman doonaa. Tan waa dhiig joojin, waa baaq shir jaraa'id oon ku taageerayna nabaddii dhacday. Ilaahay idinkiisa waana xoojinaynaa, taas waa ka mahad celinaynaa galbeedka nabadayntii Towfiiq iyo inta u dhexaysa Qoryo Weyn iyo Buqsoono Afbarwaaqo dagaalka ka soo cusboonaaday. Walaalayaal, dagaaladan anigu waxaan isleeyahay ma wadaan dadka deegaamadahay, dad dana gaara lah ayaa wada, Shabaab baa ku adeeganaya, siyaasiyiintii hadda waa isfahansan yihiin.
Hala dhammaystiraanu leenna. Waxa weeye dagaalkaanu bilaash kuma socdo, gaalaa wadata, shisheeyaa wata. Dalka markaan maranno waxay rabaan inay iyagu u haraan dan weyn. Annaguna waxaan ognaha lama arko. Labad qoryoo dabaho naloo soo dhiibaan isku gubaynaa. Waxaan leeyahay hala bedelo, hala bedelo. Culimmadoy u kac, waxgaradkow u kac, ninkii kala shisheeyow u kac. Waxa laga qabto, waxa laga qabto nabadaynto, ajar iyo xasanaad baa lagu gaarayaa, laakiin olo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.